Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qisadan aad arkaysaan waa qiso aada u murugo badan oo xanuun badan. Qisadan waxay ku saabsan tahay waa wiil yar oo maalin walba kasoo habsaama iskuulka, kaasoo markuu kasoo habsaama macalinku oo awsha ku garaaco gacantiisa. Maalin kasta markuu saas leeg uu ku sameeyo ayaa wiilkii yaraa wuxuu caadaystay marka uu soo galayba inuu gacanta soo taagto. Maalintii dambe ayaa wuxuu go'aansaday macallinkii bal wiilka yare maalin walba soo habsaamaya bal inuu soo basaaso, soo ego nolosha uu ku noolyahay xagga uu, kaasoo markaa u dhaqaaqay xaggii wiilku uu deganaa. Waxaanu markaa meeshii marka uu gaadhay waxa uu arkay waxa uu isagu maskaxdiisa ku haystay oo uu islahaa wiilkan yari wuxuu maalin walba usoo habsaamaa waxay ka tahay inay ka tahay saaqidnimo. Laakiinse waxa uu meesha la kulmay ama uu soo arkay ayaa waxay ku kaliftay inuu macallinkii halkii uu la qiirado oo ilmaha uu qabsado. Taasna wuxuu ku soo arkay hooyo keliya oo haysata laba carruur ah, reerkaasina ay yihiin reer danyar ah. Labada ayaa carruuri midba wakhti ayuu galaa iskuulka, ka kale marka uu soo dhammeeyo ma awoodo hooyadani dhar labadoodaba ku filan. Markaa dhar keliya ayaa labadaa ubad ka dhexeeya, noloshooduna ay Ilaahay inta uu siiye ay ka noqotay. Laakiin hooyadaasi waxay la sugtaa ilmaha kale intuu iskuulka kale kasoo noqonayo. Marka uu soo noqdona sida ugu dhaqso badan ayuu wiilka kale ku labistaa si uu uga gaadho iskuulkii kale. Sababtaasaana ku kaliftay inuu wiilka yari kasoo habsaamo maalin walba iskuulka. Gabagabadii sheekadana waxa uu markaa macalinka kusoo noqonayaa iskuulkii. Kii yaraana siduu usoo cararayay ayaa waxa uu imanaya iskuulka, kaasoo soo taagaya gacantiisii. Ila waxa uu bartay inuu maalin walba garaaco oo usha ula dhaco macallinkuye. Laakiin macalinku wuxuu kala horyimi inuu maaragtay ilmihii uu ku soo boodo, uu maaragtay laabta ku qabto, oohina halkaa qabsaday. Macallimiinta Soomaaliyeed ee waddankii jooga ha u badnaadaane in ay ushu ka soo horeyso ubadkana ay ku barbaariyaan ul inay la dhacaan, taasna maaha sida saxda ee ubadka in wax lagu baro. Laakiin waxay tahay ilmaha intaad usha la dhacayso waxaa ka fiican inaad maskaxda u kobciso oad u sheegto, laakiin si aad ogaato xaaladda uu ku nool yahay, inuu awoodo dharka iyo kabaha uu soo qaadanayo iyo inay tahay inuu soo ammaanaysanayo. Waa Maxamed Sharaf oo mar walba idiin soo gudbiya waxa uu naftiisa la jeceliyay naftiinaba, taasoo ina aynu ku badbaadino if iyo aakhiraba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.